Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiini ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Africa. Laba qodob ayaanu u soo galnay meeshaan inaan la xansaarno iyo wararkii goosan goosanka ahaa, maxaabiistii Somaliland iyo Puntland ay isweydaarsadeen maantay, iyo weliba waxaanu diiradda saari doonnaa, haddii Allah wadale uu ka raalli noqdo, ee guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadiisa oo isku qataaran. Dhegaystayaal, daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa jaamacadda ku bahowday lugaysa SMC. Sida aad dhegaysateen, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxaa weeye nimankii xildhibaanada ahaa waxay ka keeneen macnihii dhuuso iyo xaar bay ka keeneen. Wuxuu leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka, Xildhibaan Cabdirashiid Jilaayow, waayeel baa tahaye, walaalow meel fadhiiso. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Aadan Madoobe iyo Cabdirashiid Jilaay yaa waayeel ah? Su-aal baan idin weydiinaynaa. Jilaay waad aragteen, Aadan Madoobena da'diisa waad aragteen. Bal Cabdirashiid Jilaay guddoomiyihii baarlamanka hadduu maanta ugu yeeraayo, uu leeyahay "Jilaayow, waayeel baa tahay, meel fadhiiso", ma Aadan Madoobaa wareeray mise macnihii Jilaay da'da laga sheegayaa dhab ah? Hadda da'duu jiro uma diidaayo, oo waxaa weeye waa oday oo ma arkayse waa mas-uul qaran oo xildhibaan Soomaaliyeed. Laakiin guddoomiyaha baarlamanka inuu yidhaahdo "Jilaayow, waayeel baa tahaye, meel fadhiiso", ilaahay baan kugu dhaarshay, guddoomiyaha wareer soo lama dhihi karo. Guddoomiyihii baarlamanka inuu magacyada xildhibaanada uu mid mid usoo qaato, uu yidhaahdo "Caananuugow, lug baad jiis ka tahay ee fadhiiso." Fiiriya, qaanuunka dawliga ah kuma jiro qofka shaksiyadiisii, macnihii abuurkiisii iyo sida macnihii xibnihiisi ay yihiin inaad ka sheekaysid. Marka guddoomiyaha baarlamanka waxaa ka soo ag dhow, ma arkaysa, inuu yidhaahdo gabdhihii xataa uu ka macnihii qaawisay, inuu yidhaahdo "Adigu futadaadaa weyne, naayaa boodboodka jooji." Taasaa waxyar u dhinayd. Marka guddoomiyaha Aadan Madoobe wuxuu yidhi "Cabdirashiid Xidigow, nin mas-uulaad ahayde, intaas xilal usoo tartamaye, fadhiiso. Xasan Cabdinuurow, ma arkayse, anaa ila soo tartantaye, fadhiiso. Caananuugow, lugaa jiis ka tahaye, fadhiiso." Marka horta bahashii meel xun bay ka degatay. Guddoomiyaha baarlamanka waa lagu biyo keenay. Shabeel baa ikoray ma dhuusin, been ayay dhihi jireen Soomaalida. Guddoomiye Aadan Madoobe waxaa weeye xisaabta way ku xumaatay. Marka waxay kaga soo hartay, ma arkayse, macnihii lugaa jiis ka tahay, calool baa ku weyn, ma arkayse, macnihii nin jiran baa tahay, waayeel baa tahay, ma arkayse, fadhiiso. Horta xisaabtiisi meeshaasi way dhaafi kari weyday guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ku tilmaami karnaa nasiib darradii ugu weynayd oo ku habsatay baarlamaanka Soomaaliyeed sooyaalka inta la og yahay, ma arkayse, macnihii taariikhda. Marka guddoomiyaha hadduu isdifaacayo, inuu isdifaacaa la doonayo, laakiin inuu, ma arkayse, meelaha la soo istaago "Adigu jiis baa tahay, lug baa ku xanuunaysa, istaaggaa ku dhibaaya, futadaad ka weyn tahay", dee guddoomiye dhan oo baarlamaan, dhegaystayaal, daawadayaal, intaasi lagama filaynin. Laakiin nasiib darro dhacday waayo, nasiib darro dhacday oo weyn weeye middaan. Wararkii baan geli doonnaa, waxyar dulqaad yeesha haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Sheekadu waa hadha hadha. Guddoomiye Aadan Madoobe waxaa weeye xisaabtu way ku xumaatay, waa lagu biyo keenay. Ma arkayse, meel uu macnihii aadiyana male baasha. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan hadda la wadaagno, haddii Allah awoodda uu ka raali noqdo. Saacaddan aan idinla hadlayno, xildhibaanadii mucaaradka ahaa hadda waxay shir ku leeyihiin magaalada Muqdisho, waxaana ay qorshaynayaan inay soo doortaan guddoomiye cusub oo baarlamaan. Arrinkaasi guddoomiye Aadan Madoobe dhibaato weyn ayuu ku yahay oo wuxuu ku farxaya ma ahan. Aadan Madoobe wuxuu diyaariyey, hadda uu ku howlan yahay, in, ma arkayse, macnihii xildhibaanadii magacyadooda maanta uu yeersaday in uu macnihii ka xanibo ama xayiraad uu ka saaro.
Kulamada baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba soo gelidda golaha shacabka Soomaaliyeed oo Soomaalidu ay wada leedahay. Marka kursigii ee Xildhibaan Abiib Aadan Madoobe uu isku taataabtay, waxaad moodaa in uu, ma arkayse, eersanaya hadda. Abiibna uu, ma arkayse, dhoolaha ama gowska dambe uu ka qoslaayo. Soo ururi marka, Aadan Madoobe ma ku guulaysan kari doonaa in xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed uu xanibaad ku soo rogo liiskooda oo hadda uu diyaarinayo arrinta? Macnihii ma ku guulaysan doonaa qorshihiisii, mise way uga sii dari doontaa? Ma naqaano, taasi adinkaan idin weydiin doonaa. Laakiin xildhibaanadii Soomaaliya hadda oo mucaaradka ahaa shir bay ku jiraan oo waxay macnihii qorshaynayaan inay guddoomiye cusub soo doortaan, Aadan Madoobe meesha laga qaado. Haddaba guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed inuu furo qorshihiisu ma ahayn, laakiin waxaa sanduleeyey oo khasbay international community-ga, beesha caalamka ayaa sanduleeyey oo yidhi, sida aan maanta live-ka idinkugu sheegnay, guddoomiye, haddii aad furi kari weydid baarlamaanka Soomaaliya, macnaheedu waxaa weeye in baarlamaanka laba uu u kala jabi doono, guddoomiye cusubna lasoo dooran doono. Cabsidaasi isagoo qaba oo maantaba uu doonayay inuu Algeria u safro guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, shirka Carabta meeshaasi uu ka qayb galo, waxaa ka baajiyey ee baarlamaanka inuu furo ku khasabtay, isagoo baarlamanka furaha macnihii jeebka uu gashaday ayaan dhoweyd, waa middaasi. Haddii marka aan u noqonno baarlamaanku, guddoomiyaha isagu wuu ku maqan yahay, iyagana way ku maqan yihiin. Meeshay ku dhammaataan arki doonnaa. Culimadiina waa la soo kiciyey, sida Sheekh Cali Wajiis oo kale, oo baarlamankii, ma arkaysa, waxay sameeyeen wax weligeed la arag ma ahan buu yidhi. Sheekh Cali Wajiis wuxuu inkiray in Bagaati marka la isugu tegay xero Doofaarey in baarlamaanka Soomaaliyeed kuraas ay isku garaaceen ayuu xataa, ma arkaysa, sheegi kari waayey. Dhacdadan baarlamanka maanta ay ka dhacday, Farmaajo markuu joogay ka daran baa ka dhici jirtay. Gabadha hadda guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiye Firimbi la leeyahay ama Shaxshaxley, ma arkayse, waxay dhigi jirtay waa la ogyahay. Macnihii iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud ka amar qaadanaysa waxay dhigi jireen iyo Mahad Salaad, wixii maanta la dhigay kama darna. Marka laakiin in culimadii, ma arkayse, ay sidaasi u warramaan oo macnihi diinta Islaamka dastuur ay ku qasaanna waa nasiib darre aada u weyn. Sheekh Cali Wajiis baa ka mid ahaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa marka laxan inaan saaro goosan goosanka intaanan gelin maxaabiistii maantay Somaliland iyo Puntland ay kala wareegsadeen. Marka ugu horreysa, annagu haddaan nahay jaamacadda SMC, shacabka Soomaaliyeed, wax qurux badan ayaa ka dhacay Hargeysa iyo Garowe. Macnihii tallaabooyinka ay qaadeen dad fara badan ayay lilmada ka soo daadiyeen. Waxaan saas u leeyahay, macnihii Hargeysana waa macnihii Soomaali, Garowena waa Soomaali, waxa ay kala haysteen waa wiilal Soomaaliyeed. Marka wiilal Soomaaliyeed sidii macnihii Soomaali tahriibtay oo Liibiyaan magafo uu qabsaday oo kale in Soomaalida gudaheeda ay u kala haystaan, horta sideedaba wax farxad leh ma ahan. Si kastoo la isu dilana, shareecada Islaamka sida aan ka baranay, haddii macnihii qofka adiga aabbahaa dilay ama walaalkaa dilay aad u jeedid, xataa kuma kala go'i kartaan dilkaasi, oo islaamnimada ayaa ka weyn, soomaalinimada ka weyn. Macnihi wax lagu kala go'i kara maan dil la isdilay, xataa waa kan ugu xun, ma arkaysa, bini aadan oo isku sameeya dil. Marka Soomaalidu horta si kastoo isu disho in ay, ma arkayse, walaalo tahay oo muslin ay tahay oo xariggii islaamnimada, ma arkayse, uu dhex yaallo kii soomaalinimada afka dhaqanka, kaasi wuxuu maanta caddeeyey Garowe iyo Hargeysa wixii ka dhacay. Qodobkaasi dadka aad bay ugu farxeen in, ma arkayse, wiilal Soomaaliyeed oo labada dhinacba ay isdhaafsadaan, welibana goobannimo ay ku daraan oo loo labiso, oo sidii Donald Trump oo kale maxaabiistii Hargeysa ka soo baxday, sidii Donald Trump macnihii suudhka uu xiran yahay ee, ma arkayse, tayga caska ah ama tayga cas macnihii oo kalea loogu labisay. Waxaana loogu daray min 500 oo dollarka Maraykanka ah oo jeebadda loo geliyey, diyaaradna waa la saaray. Waxaa intaasi sii dheer ama laba daraale in boqorkii ummadda Soomaaliyeed, Boqor Buurmadow, inuu maxaabiista diyaarad la fuulay, uu Garowe ka degay, uu ku sallimay dadkii, ma arkaysa, la kala ilaalinayay inay ismarxabeeyeen Garowe, iyaguna macnihii in ay Suudhadh usoo xireen oo ma arkaysa soo dhaqaaleeyeen, sheegeenna sida Juxa wasiirka arrimaha gudaha inuu yahay aan rajaynayo, uu yidhi wiilashii waa soo dirnay, diyaaradda waa ku soo hubsannay, weliba annagaa soo horumarinayna, gabdhihiina waa ka soo dabadiraynaa, oo macnaheedu ay tahay maxaabiistan Somaliland ee joogtay Garowe, yacni hablana way guursadeen oo Puntland u dhashay, Majeerteenba ha ugu badnaadaane, xaasaskoodana waan ka dabageyn doonaa. Waa macnihii kaftanka, macnihii afgobaadsiga. Marka si kastoy ahaataba, horta Soomaalidu meel dheer ma kala jirin, siyaasiyiinta kala qaadqaada, laakiin shacabku mar walba waxaa weeye way isleeyihiin. Anugu hadda ka hor waxaanba dhahay Soomaalidu haddii kubad keliya haddii ay dheelaan, hoggaan fiican hadday helaan, dalkana iyagaa dhisanaya. Kuwa Jigjiga jooga iyo Diridhaba iyo kuwa NFD iyo kuwa Jabuuti Cali Sabiix jooga iyo kuwa Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Maylanta ballaaran iyo Banaadir jooga, iyagaa isu imaanaya, dadkan iyagaa israadsanaya. Dadkan waa dad dhashay, laakiin waa loo kala warramaa, qabyaalad baa macnihi loogu dhalaaliyaa. Sidaasaan idinla wadaagnay. Dadka sidaasi ku samaynayana waa qaar yar oo caruurahooda dibadda ku maqan iyo xaasaskooda oo macnihii dalkan usoo shaqo tegay. Soomaalidu wallahi isma diidana. Wadamo badan oo Afrikaan aan maray, qofka aad aragtidba Soomaaliga ah waxaa weeye wuu kugu soo ordayaa. Marka yacni horta gobonnimaa dhacday, laakiin siyaasadda ku hoos duugan ayaan rabaa laxan inaan saarno. Taasi waa nadariyadda aan aragnay ee ma arkaysa guusha leh oo shacabka Soomaaliyeed isu soo dhowaanshiyahooda iyo isjeclaanshiyahooda iyo gobonnimadii. Laakiin laxanka arday ka mid ah ardayda jaamacadda lugaysa SMC laxan uu saaray baa asiibay maantay, oo anigu nafsadaydii aan maqlay oon dhegaystay oo aan rabay inaan idinla wadaago. Yacni maxaabiistan ka siyaasi ahaan sii dayntooda, macnii middaan oo shacabka xaggaan dhigaynaa, sii dayntooda waxaa weeye siyaasad baa ku laaqan. Kuwan Garow waxay timaaday horta Majeerteenkuma sahlana. Markii dagaalka lagu jirayba maxaabiista yacni iyagu macnihi waxay qabsadaanba Garoway geynaayeen oo macnihii Laascaanood kuma sii daynin. Hadafkooda wuu fogaa. Nimanka masee weeye laleeyahay way caqli badan yihiin. Hadafkoodana wuxuu aa midda hadda maanta taagan oo kale. Okay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magaalada Laascaanood markuu tagaayay, jacayl reer Dhulbahante iyo macnihii Qaatumo la jecel yahay looma tegin. Wuxuu Xamse Cabdi Barre meeshaasi u tegey in Puntland, yani Laascaanood in Garowe lagu jabiyo. Lagu jabiyo macnaheedu waa maxay? Siciid Cabdullaahi Deni, Puntland nimanka macnihii maanta hoggaanka u haya oo Maxamuud Saleebaan aad u taqaanaan oo Majeerteen ah, Deni baa wuxuu doonayaa 2026-ka, bacdama doorashadu mid dadban ay tahay, James Swanna uu u xaqiijiyey inuu madaxtinimada Soomaaliya u tartamuu doonayaa Siciid Cabdullaahi Deni. Waay, Siciid Cabdullaahi Deni haddii isaga aanu tartaminna, qofuu isagu wato ayuu doonayaa in kursiga Soomaaliya uu geeyo. Hadduu doono Lafta Gareen ha noqdo, u fiirsaya, hadduu doono Deniga nafsadiisa ha tartamo. Allore marka Xasan Sheekh Maxamuud, bacdama markii Farmaajo uu la tartamayo Xasan, ninka taageeray uu Deni yahay, dhaqaalo badanna uu ku bixiyey, galaangal fara badanna uu leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu arkay doorasho dadban in loo socdo, kursigaanna inuu sii joogo inuu doonayo, oo doorashadan qof iyo coddaa waa beenaan ku dhahay. Allore marka Siciidani si loo mashquuliyo, ma arkayse, waa kan marna la yidhi dagaalka Puntland annagaa hogaaminaynaa. Tii haddii macnihii Xasan uu ka diiday, yacni Deni markuu diiday, haddana Laasacaanood ha lagu jabiyo, waa marka busy ha looga dhigo. Siciid Deni marka wuxuu aada uga carooday markii Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood uu ka soo degay, diiday inuu Garowe kusoo hormaro, oo ajandihii loo soo dhiibay fadhina Aranjan looga dhigay magaalada Laascaanood, siyaasiyan la kala guuray oo Puntland calankeeda in lagu joogjoogsado ay gaadhay, sida aan wada aragnay, iyo hujuumka lagu soo yahay markuu arkay, Go-aan wuxuu qaatay marka Somaliland iyo Puntland inay heshiiyaan.